Anoo ku hadlaya nabadoon beesha Bandhabow, waxaan codsanayaa horta Xamarweyne waa xishootay, Xamarweyne waa oysay, Xamarweyne yaa u maqan? Safiya u maqan. Ilaaha kasoo kala Cumar Finish, Ilaahana kasoo warsiiyo. War Cumarow, ashraafta, ahlulbeytka, culumaa diinka, reer Banaadir, odayaasha, mudnayaasha, malaaqyaasha kulligood ku duceynayna. Maasha Allah, ducda waa la xadaa, waa lama la iibsado. Ducda macnaha wax weyn waaye, waa saacid ijaabo. Xilligii maanta waa habeen Jimcana ah oo Khamiis ah oo hawa Jimca gelayso. Ahlulbeytka waa jaaniska kusoo maray waaye, ka daceyso. Ahlulbeytka waa la dulmi, meel kastaa laga dulmi. Shalay macnaha waa tii dhibaatada ku dhacday ashraaf oo dhibaato loo geystay. Haddana waxaa u taagan yihiin inaa macnaa wixii dhan iska iloobaan oo Soomaaliyana u duceeyaan oo maamulka wax ka qabsadaan. Waddankana waa leeyihin, haqa u leeyihin. Xamarweyne ashraaf waa ku dhashteen, Shingaanna waa ku dhashteen, Kamban waa degan yihiin, Shibisna waa degan yihiin. Ashraafta waa dad soo jira waaye, waa dad Soomaali ah, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, waa dad dhanka ka dambeynna waay, waa dad dhan aqoonsanayo waay. Cumar Finish, waxaan kaa codsanayaa oo Ilaahay laga heli karayaa dekreetada miiska ku fuusho.